Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 19-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Dalalkee ugu badan ee hubka ka iibiya ama ku taageera Israa'iil? Maxay tahay sababta dalalkan isaga indhatirayaan baaqyada iyo dalabaadka ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil la siinayo ama laga iibinayo, iyadoo loo cuskanayo eedeymaha ku aadan in rasaastaas iyo hubkaasi ay u adeegsanayso gumaadka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza waa maalintii 165aad ee dagaalka Israa'iil ay ku hayso. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Dagaalka ugu ba'an wuxuu ka socda agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Qatar oo ka hadashay halka ay marayaan wadahadallada xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee ka soconaya magaalada Dowxa. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qaramada Midoobay oo si cad u sheegtay in Israa'iil mas-uul ay ka tahay dadka gaajada ugu dhimanaya Marinka Gaza. Tirada ayaa korortay, iminkana waxay ku dhowdahay tiradaasi 30. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ku dhawaaqay xilliga uu ka baxayo golaha wasiirada, xilli khilaafka ka aloosan Israa'iil uu noqday tusbax afka laga furay. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa maanta Marinka Gaza, halkaas oo dagaalku uu galay maalintii 165aad. Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Diblomaasiyiintii dadka falaqeeya dagaalka ayaa ku macnaynaya in duqaymahan ay ka macno yihiin Israa'iil in furima hore ee dagaalka waxyeello weyn lagu geystay, inkastoo militariga Israa'iil ay qiranayaan khasaare soo gaaray. Haddana Xamaas ayaa war ay goordhaweeta soo saartay waxa ay kaga hadashay weerarka Israa'iil ku hayso cisbitaalka Shifa oo ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn ee Marinka Gaza. Cisbitaalkan ayaa lagu soo warramayaa in 24-kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil ay ku haysay duqayn iyo weeraro joogto ah, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya agagaarka cisbitaalka ayaa la sheegayaa inay jilibka u aaseen duulaanka ciidanka Israa'iil. Waxaana jira warar inta badan warbaahintu aysan faafinin oo sheegaya in ciidamo Israa'iiliina ku go'doonsan yihiin qaybo ka mid a dhismayaasha cisbitaalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida uu sheegayo telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta in Israa'iil duqaymaha ay ku hayso Marinka Gaza ay ka mid yihiin aagga Alqaraara oo dhaca waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka socota Al-Bureij iyo xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay ku andacoonayaan inay dileen ku dhowaad 50 dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah, islamarkaasna 180 la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta laga qabqabtay cisbitaalka Shifa, inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in dadkan ay ahaayeen dad rayd ah. Waxaana ka mid ahaa saxafiyiin uu ku jiray wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, kaasi oo xalay la soo daayey kadib markii 12 saac ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayeen. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xamaas ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay duulaanka Israa'iil ay ku hayso cisbitaalka Shifa inay tahay Israa'iil oo ku qaranaysa guuldarrada ka soo gaartay dagaalka iyo inay gaari weyday ujeedooyinkeedii dhanka militariga. Waxaanay ugu baaqeen waddamada Carabta, Ururka Islaamka, Qaramada Midoobay in la joojiyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado cisbitalka Shifa.
Waxaana ay sheegeen inay uga digayaan in la beegsado dadka shicibka ah iyo goobaha caafimaadka, kuwaasi oo Xamaas ay sheegtay in ay tahay in lagu ilaaliyo qaanuunada caalamiga ah. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa weli xoogaysanaya khilaafka dhanka siyaasadda ee ka taagan gudaha Israa'iil. Haddaba goor dhaweyta war ka soo baxay wasiirka lagu magacaabo Gideon Saar oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu ka bixi doono toddobaadka fooda inagu soo haya xukuumadda Netanyahu, isagoo sheegaya in Netanyahu uusan ku darin, waa wasiirkane, golaha hogaaminta dagaalka. Sidan waxaa lagu sheegay war laga sii daayey raadiyaha militariga Israa'iil. Isla Israa'iil intayna ka bixin, khilaafka weli taagan waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu goor dhaweyta uu ku dhawaaqay in Benny Gantz oo ka mid ah wasiirada golaha hogaaminta dagaalka gebi ahaanba laga saaro wadaxaajoodka iyo qorshaha ku aadan heshiisyada xabad joojinta lagu doonayo iyo isdhaafsiga maxaabiista. Khilaafka u dhexeeya labada nin ayaa in muddaha soo muuqday, laakiin hadda waxaa laleeyahay wuxuu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Benny Gantz oo u safray Washington iyo London, halkaasi oo kulamo uu kula soo yeeshay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo weliba Ingiriiska, iyadoo la leeyahay Netanyahu raalli kamuusan ahayn arrimahaasi. Waa tahay, marka Gaza aynu dib ugu laabano, gaar ahaan aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo khasaaraha, iyadoo ay noo soo socoto warbixin ku saabsan Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay Israa'iil inay ka mid tahay ama mas-uul ay ka tahay dadka gaajada ugu dhimanaya Marinka Gaza. Waaya, waxaa wararka ka mid ah sida uu leeyahay telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan oo ku sugan Marinka Gaza, ugu yaraan 15 qof oo isku qoysa ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen bartamaha Marinka Gaza. Qoyskan oo lagu magacaabo qoyska reer Moqbel ayaa waxaa la sheegay dadka dhintay inay ka mid yihiin caruur, waxaana laleeyahay waxay ka mid ahaayeen dadkan dadkii ugu dambeeya ku dhintay duqaymihii saakay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay goor dhaweyd waxay sheegtay Israa'iil in 24-kii saaca lasoo dhaafay sagaal xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza. Dadka dhintayna waxaa tiradooda lagu sheegay 93 qof muddadaasi, halka 146 qofna ay dhaawacmeen. Guud ahaan tirada Falastiiniyiinta geeriyooteen tan iyo 7-dii Oktoobar ayaa maraysa 31,819 qof. Dhaawacuna iminka waxa uu marayaa 73,934 qof. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa waxaa la sheegay inay marayaan meel adag, islamarkaasna Xamaas iyo Israa'iil loo kala dab qaadayo. Haddaba goor dhaweyta waxaa warbaahinta la hadlay Maajid Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, waxaana shirkan jaraa'id uu ku sheegay in wadahadallo aan ahayn kuwo toos ah ay dhex marayaan wafuudda ka socota Xamaas iyo Israa'iil ee ku kulansan magaalada Dooxa. Waxaana uu sheegay in inkastoo ay jirto iyo didiilo, haddana uusan oran karin waxaa la gaaray heshiis rasmiya. Waxa uu sheegay in laga wada xaajoonayo sidii loo bilaabi lahaa dagaalka in la joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku weydaarsan lahaa. Afhayaanku waxa uu sheegay inay tahay xilli hore in la yidhaahdo wadahadalladu waxay marayaan meel guul ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in inta badan ay socdaan dadaaladan, isagoo tilmaamay in shalay gelinkii dambe wadahadalladu ay si rasmi ah u bilowdeen. Waxaana uu sheegay inay ka mid tahay laba qorshe oo ama laba hindise oo Israa'iil iyo Xamaas ay kala wataan, arrimahaasna laga wada hadlayo. Waaya, isla wararka dhanka diblomaasiyadda, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Marinka Gaza waxaa ka taagan xaalad adag, macluul ayaa laga cabsanaya. Sidoo kale waxaa jirta in wadnaha farta lagu hayo geerida dad aad u fara badan oo gaajo iyo cudurro iyo weliba nafaqadarro ay soo wajahdo. Haddaba markii ugu horreysay Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka soo yeeray war culus oo arrintani ku aadan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa hadal uu soo saaray waxa uu sheegay geerida, wuxuu ku xaqiijiyey geerida 27 qof oo Falastiiniina, kuwaasi oo u badan caruur ay haleeshay nafaqadarro. Waxaana uu sheegay tani inay ugu wacan tahay gaajada ka taagan Marinka Gaza. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in Israa'iil ay mas-uul ka tahay dhibaatadan kadib markii ay horistaag ku samaysay ama ay ka hor joogsatay hay-adaha gurmadka iyo waddamada doonaya inay gurmad gaarsiiyaan Marinka Gaza. Hadalkan waxaa laleeyahay waa hadal aad u culus, maxaa yeelay maxkamadda ICJ.
Dacwadihii loo gudbiyey Koonfur Afrika gudbisay waxaa ka mid ahaa Israa'iil inay u adeegsanayso in dadka gaajo ay ku disho hub ahaan. Marka haddii Qaramada Midoobay ay xaqiijinayso warkanna, waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa arrin weyn, laakiin maxaa laga qaban karaa ayay dadku leeyihiin Israa'iil. Waynu arki doonaa arrintaasi wixii ka soo kordha. Waa tahay, Daanta Galbeed ayaynu eegaynaa ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysato. Rabshado ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhex mareen xerada qaxootiga la yidhahdo Plat ee Nablus ku taala dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo halkaasi saaka isku dayay inay howlgalla ka sameeyaan. Wararku waxay sheegayaan in iska caabintu ay iska caabiyeen ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay in howlgalladan xitaa maanta ay ka qayb qaateen dad shiciba, kuwaasi oo sheegay inay ka mid ahaayeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Geesta kale, ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in 15 qof xalay oo qura in laga qabtay Marinka Gaza oo Israa'iil qabqabatay, waxaana ka mid ahaa gabar saxafiyada oo lagu magacaabo Rola Xusneyn, kadib markii gurigeeda ku yaalla magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen. Waa tahay, koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil weli xiisadu ay ka taagan tahay, duqeymo ayayna isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Xisbullah. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka Israa'iil goor dhaweyta ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Maraawaxiin ee dhacda koonfurta Lubnaan. Goor sii horreysay telefishinka Aljaziira ayaa sii daayey in sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Alcadiisa oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, xubintii falaqaynta ayaa inagu soo socota, ha yeeshee qadar yar.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta, waxaana xubintan aynu ku soo qaadan doonaa: maxaad ka og tahay waddamada Israa'iil hubka siiya ama ku taageera? Haddaba waxaa soo baxay xog dheeraad ah oo arrintani ku aadan oo lagu faahfaahinayo dalalka hubka Israa'iil ay ka hesho. Dhowr waddan oo reer galbeed ah ayaa weli sii wada inay hub u dhoofiyaan Israa'iil, iyadoo oo u socdo dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dad rayid ah. Waxaa sii kordhaya hay-adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo saraakiil ka tirsan Midowga Yurub oo ku baaqaya in dalalkan ay joojiyaan hubka ay siinayaan Israa'iil, maadaama hadda dacwad ku aadan xasuuqa ay ka taal maxkamadda adduunka. Haddaba telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa isku soo ururiyey xog dulmar ka bixinaysa dalalka sii wada inay hubka siiyaan Israa'iil, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada xabad joojinta dagaalka Gaza. Boqortooyada UK, warshadaha hubka ee UK ayaa bixiya 15% qalabka dayactirka diyuuradaha dagaalka ee F-35 ee hadda Israa'iil ay u adeegsanayso dagaalka ka socda Gaza, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday ololaha ka dhanka ah ganacsiga hubka. Qandaraaskaasi ayaa lagu qiyaasaya inuu ku kacayo 428 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Britain ayaa bixisay shati ku kacaya ugu yaraan 594 milyan oo hub loogu dhoofinaya Israa'iil tan iyo 2015-kii, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch bishii December 2023-dii. Dhoofintaasi waxaa ku jiray diyaarado, gantaallo, taangiyo, qalabka teknolojiyadda iyo weliba rasaas. Intii u dhexaysay 2018-kii 2022-kii, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay UK waxay dhoofisay hub qiimihiisu uu dhan yahay 186 milyan, iyadoo loo marayo shatiga dhoofinta hubka. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego warbixin ka soo baxday aqalka hoose ee baarlamaanka UK bishii February 2024, qalabka military ayaa ah mid inta badan lagu dhoofiyey.
Shatiga dhoofinta guud ee furan, oo micnaheedu uu yahay in uusan jirin xanibaad la saarayo dhoofinta hubkaasi. Shatiyada furan oo ay ku jiraan dhoofinta qalabka dayactirka dayuuradaha F-35 ayaa waxaa ka maran daahfurnaanta ku aadan in la xadido tirada hubka la dhoofinayo, iyadoo aan dabagal dheeraadaha lagu samaynayn, sida ay sheegayso warbixinta. Xogayaha difaaca ee Britain Grant Shapps ayaa sheegay dhoofinta hubka UK ay u dhoofisay Israa'iil uu aad u yar yahay, uuna dhan yahay 54 milyan sanadkii 2022-kii. Dhowr siyaasi oo reer UK ah ayaa ka codsaday dowladda inay ka fiirsato joojinta shatiga dhoofinta hubka Israa'iil, iyadoo arrinkaasi lala xiriirinayo dagaalka socda iminka ee ka dhanka ah Xamaas. Shabakad qareeno caalami ah oo fadhigeedu uu yahay UK ayaa sidoo kale codsadanaya in dib u eegis garsoor lagu sameeyo shatiyada dhoofinta hubka ee Britain ay u dhoofiso dibadda. Dowladdu waxay ka jawaabtay welwelka noocaasi ah iyadoo tix raacaysa nidaamka istiraatiijiyadeed ee UK ee shatiga dhoofinta hubka, kaas oo hoos yimaada dhammaan codsiyada laysanada dhoofinta qalabka militariga, islamarkaasna lagu qiimeeyo habab kala duwan oo ay ka mid yihiin sharuudo loo marayo in wax laga bedeli karo xaaladaha qaarkood. Laakiin dowladdu, inkastoo ay muujinaysa welwelkaasi, haddana waxay ku nuuxnuuxsatay Israa'iil inay xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Denmark: 15 shirkadood oo reer Denmark ah ayaa Israa'iil geeya qaybo ka mida diyaaradaha F-35 ee loo adeegsanayo duqaymaha Gaza, sida uu bishii January sheegay wasiirka arrimaha dibadda Lars Lokke Rasmussen. Toddobaadkii hore koox NGO ah ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen inay dacweyn doonaan dowladda Denmark si loo joojiyo hubka waddanka u dhoofiya Israa'iil, iyagoo ka walaacsan in hubkaasi loo adeegsanayo dembiye dagaal oo ka dhana dadka rayidka ah ee Gaza. Hay-adda Oxfam Denmark, Action Aid Denmark, Amnesty International iyo hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Falastiiniyiinta ee Alxaq ayaa si wada jir ah u sheegay in dacwad laga gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo booliiska Denmark, kuwaasi oo ogolaaday iibinta hubka iyo agabka military ee dalkaasi oo laga iibinayo Israa'iil. Muddo dhowr sano ah, Denmark waxay u ogolaatay shirkadaha waddankaasi inay u dhoofiyaan qalabka diyaaradaha dagaalka F-35, iyadoo loo marayo iskaashiga difaaca ee uu hogaaminayo Maraykanka. Maraykanka waxa uu Israa'iil ka iibiyaa diyuuradaha dagaalka. Denmark waa waddanka ugu horreeya marka laga reebo Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka geeya Israa'iil, sida lagu sheegay bayaanka NGO-yadu ay soo saareen. Warbixintan telefishinka Alcarabiya uu qoray sidoo kale waxaa ka mid ah in waddanka Jarmalka ku dhowaad 28% qalabka militariga Israa'iil uu ka yimaado Jarmalka. Laga bilaabo Nofembar 2023, dowladda Jarmalku waxay ansixisay dhoofinta qalab qiimihiisu uu yahay 323 milyan oo loo dhoofiye Israa'iil, oo ay ku jiraan qalabka nidaamka difaaca iyo isgaarsiinta. Dhowrkii toddobaad ee ugu horreeyey bilowga dagaalka Israa'iil ee Gaza, Jarmalku wuxuu ansixiyey 185 codsiyo shatiyada dhoofinta hubka oo ah kuwa dheeraada oo la xiriiray saahida hubka Israa'iil ay u baahan tahay. Inkastoo Jarmalku inta badan uu oggolaaday in loo raro Israa'iil baabuurta gaashaaman iyo qalabka ilaalinta askarta, warbixin lagu daabacay majalada Spiegel bishii January ayaa lagu sheegay in dowladda Jarmalku ay dib u eegis ku samaynayso, islamarkaasna ay qorsheynayso ansixinta shixnada rasaasta taangiyada xasaasiga oo ay Israa'iil codsatay. Faransiiska: Dalka Faransiiska ayaa ka iibiya Israa'iil qalab military 10kii sane ee lasoo dhaafay oo lagu qiyaasayo 226 milyan oo dollar, sida laga soo xigtay xogta wasaaradda difaaca ee Faransiiska. Wasiirka difaaca Faransiiska Sebastien Lecornu ayaa sheegay waddanku inta badan uu taageero military siiyey Israa'iil. Waxaa jira baaqiyo isa soo tariya oo ku aadan in Faransiiska uu joojiyo taageerada hubka Israa'iil. Xubnaha xisbiga garabka bidix ayaa ku booriyey madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, in uu joojiyo hubka uu ka iibinayo Israa'iil, islamarkaasna uu abuuro hufnaan ku saabsan waxa la iibinayo. Canada: Tan iyo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, xukuumadda dalka Canada ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Justin Trudeau waxay ogolaatay hub qiimihiisu ku kacayo ugu yaraan 21 milyan oo dollar oo loo dhoofinayo Israa'iil. Marka loo eego.
dacwad ay soo gudbiyeen qareennada Kanada ee xuquuqda aadanaha ee caalamiga bishii Maars, ururka Falastiiniyiinta ee Alxaaq iyo afar shaqsi, haddana lacagtaasi waxay ka badan tahay qiimaha hubka looga iibiyo sanadkii hore Israa'iil. Dowladda Kanada ayaa dhaleecayn kala kulantay sii socoshada hubka Israa'iil laga iibinayo. Dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku eedeynaya dowladda inay isticmaalayso daldaloolo sharci si ay ugu dhoofiso agabka militari Israa'iil u baahan tahay, inkastoo ay jiraan sharciyo mamnuucaya in hubkaasi loo dhoofiyo dalal shisheeye haddii ay jirto khatar ku aadan in loo adeegsanayo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Australia waxay siisaa Israa'iil hub iyo rasaas qiimahooda uu ku kacay 13 milyan 5-tii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan 2.3 milyan oo dollar hub qiimihiisu uu yahay oo Israa'iil laga iibiyey sanadkii 2022-kii. Dowladda Australia ayaa si ulakac ah u gaabisay hawsha codsiyada hubka Israa'iil, iyadoo laga walaacsan yahay tirada sii kordhaysa ee dhaawacyada iyo dhimashada rayidka Gaza, sida uu baahiyey telefishinka ABC ee laga leeyahay waddanka Australia bishii Janaayo. Senatarka Australiyaanka David Shoebridge ayaa bishii Nofembar ku baaqay joojinta nidaamka dhoofinta hubka qarsoodiga ah ee dalka, kadib markii mudaharaadii ay ka dhaceen dekedaha Australia, kuwaasi oo looga soo horjeedo hubka loo dhoofinayo Israa'iil. Dad yar ayaa og in Australia ay leedahay mid ka mid ah nidaamka dhoofinta hubka ugu qarsoodiga badan oo aan xisaabtan lahayn adduunka oo idil, ayuu yidhi Senator David. Go'aaminta shixnadaha ka imaanaya Australia ayaa waxaa ku jira hubka loo dirayo Israa'iil oo ay adag tahay, sababtuna waxaa la yidhi ma jirto daahfurnaan la'aan ku aadan warshadaha hubka dhoofinaya iyo cadadka ay dhoofiyaan. Australia waxay Israa'iil siisay 350 ogolaansho ama shatiyo hub lagu dhoofinayo tan iyo 2017-kii, oo ay ku jiraan 52 la bixiyey sanadkan oo keliya, sida ay sheegtay waaxda difaaca ee Australia. Macluumaadkaasina waxaa la helay si guud, iyadoo si toosana aysan u jirin in sanataradu ay xogtan hayeen. Maraykanka. Iibinta hubka Maraykanka Israa'iil waxay horey u ahayd 23.8 bilyan oo dollar tan iyo Oktoobar 2023. Wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Gaza, Maraykanku wuxuu Israa'iil ka iibiyey hub dheeraad ah oo qiim ahaan dhan 253.5 milyan dolarka Maraykanka ah, oo ay ku jiraan in ka badan 5000 oo bambaanooyinka MK 84, bambaanooyinkan oo midkiiba culayskiisa uu yahay 907 kilogaram, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inuu ka iibiyey in ka badan 100 mar hub Israa'iil, waxaana hubkaasi ka mid ah kumanayaal bambaanooyin ah tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, iyadoo iibinta hubkanna aan loo marin aqalka Koongareeska, sababtoo ah kala iibsigan waxa uu ka hooseeyaa qadarka iibinta ee loogu talagalay in la hor keeno aqalka Koongareeska si ay markaasi u oggolaadaan. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in saraakiisha maamulka Biden ay Koongareeska ku wargeliyeen 100 mar oo hubka Israa'iil laga iibinayo, iyadoo warbixinno sida arrintana laga helay. Faahfaahinta iibkan ayaa waxaa la sheegay inaan la ogeyn, sababtoo ah si ula kac ah ayaa loo yareeyey, iyadoo laga yaraynayo xaddigii ay ahayd in Koongareeska la hor keeno ayaa waxaa la samaynayay in laga yareeyo si aan loogu baahan ogolaanshaha Koongareeska. Maraykanka waxa uu Israa'iil uu siiyaa 3.8 bilyan oo hababka difaaca iyo kaalmo militari ah sanad walba, waxaana ka mid ah gantaalaha iyo weliba qalabka kale ee militariga. Bishii Febraayo, mooshin kaalmo militari oo dhan 17.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo lagu siinayo Israa'iil ayaa la hor keenay aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaana lagu ansixiyey si aqlabiyad leh. Horeyna waxa u jirtay in loo ansixiyey 14.3 bilyan oo doolar oo gargaar militari ah oo Israa'iil Maraykanku uu siinayo. Taasi waxay ka macno tahay in Maraykanku uu yahay waddanka ugu horreeya ee haddii ay noqoto iibinta hubka iyo weliba gargaarka hubka Israa'iil siiya. Waa tahay, intaasna aan ku soo koobno warbixintaasi uu baahiyey telefishinka Alcarabiya ee ku saabsanayd waddamada Israa'iil hubka ay ka hesho, ha noqoto taageero iyo weliba mid ay iibsanayso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 85. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.